Ila soo daawada videogii semesterka iyo meesha fasaxa aanu aadnay, yacni guri ka bixi iyo guriga caruurta waxay u matarayaan meel saan oo kaleeta oo quality leh oo yani dalxiis loo geeyo u baahan yihiin. Videogan wax alla wixii faahfaahin u baahan tahay ayaad ka heli doontaa, si fiican usii daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada walaasheena Maysray video cusub. Videoga maanta maxaa waa video saaid lii weydiinaya Snapkayga, su-aalihiisa ilaa hadda ay ka dhamaanin. Maalin dhexe weekendigii hore ayaa waxaa u baxay meel yaroo dalxiis oo Sweden gudaheeda ah. Marka meesha ayaa aada la iisoo weydiiyey mataqaana. Anigana videoga maadaama oo markii meesha dalxiiska aan ku maqnayn aan duubay, wuxuu iga rabay edit iyo mataqaana howlo badan. Meesha wax badan inoo jirtay magaalada degana ilaa magaalada oo aanu aadayna meesha waa 2 hours oo ka ah, yacni 2 saacadood oo baabuur ah saaran tahay waaye. And then markaas ayaa tegi doontaa insha Allah. Marka magaaladii aad degantahay ayay ku xirantahay. Kolmården ayaa la dhahaa. Waa meel ilmaha ku ciyaaraan waxyaabahaas iyo mataqaanaa dadka waaweyn iyo ilmaha labadaba meel yacni ay wada geli karaan ama wada aadi karaan waaye, oo loogu talagalay anpassat ama meel yacni loo habeeyey waaye. Dad weyn iyo dad yaryarba oo labadaba dalxiis u aadi karaan. Marka xoogaa la iisoo weydiinaya videogan qaybta oo horadiisa quraacda cunayni wax walba ahay waxaan soo geliyey YouTube-ka, wuu ku jiraa. And then kana ayaan dhan laga sugaa, wuu dheeryahay asaga, saas darteeda mataqaanaa aan uga daahay ama mataqaanaa oo editingka waqti igu saamix waaye, maadaama aad iyo aad u mashquulsanahay oo shaqo iyo waxyaabo kale isku darsan yihiin. Xooga uga mashquulay actually inaan soo geliyo mar hore rabay, laakiin hadda ayay noqotay waqtigiis in aan soo geliyo. Marka meesha waxaa meel oo zoo camal, xayawaano badanaa joogaan oo xayawaano oo nool caadi ah joogaan. So xayawaanadaas nool, kuwa caadiga oo animalka caadiga oo dadka aan cuneynin oo kaleeto meelay ku xiran yihiin, waa ka daawan kartaa. Kuwii kaleeto laakiin maxaa u raacay bahal weyn ah meesha dhan kusoo maray. Waa kana meesha magaceeda saa ujeediin, video bilowgiisana kusoo aragteen waaye. Marka meeshaan dad badan waxay weydiinaysaa ku gasheen, ma iska gasheen? Ma iska gelin, actually booking waaye. Haddii aada bookimanin oo internetka ah kasoo diyaarsanin, meeshaas gelitaan ma kuu yaalo, ma fahantay? Marka internetka soo gashid, scan lagaa marsiinaya ticketka internetka soo bookimatay. Kadib waa soo gudbay, gudaha soo galaysaa. Had ujeediin, ilmaha ayaa waxaa u sameysanaysaa ID band ama gacan oo ID ah oo magacooda iyo waxaa ku qoraysaa telephone numberkaaga, si hadduu meesha ilmaha ku dhumo oo kaleeto lagugu soo heli karo. Taasna muhiim waa taas u qorin, yacni ilmaha wax kasta iska dhici karo, waa iska sii jeesan kartaa oo ilmaha meeshaas kaaga dhumaan nasiibka waaye, ma fahantay? Marka waatanaa labadeedii gabdhooda u xirxirnay magacyadooda loogu qoray. Kadibna waxaa gelaynaa meesha ayaan hore usii gali doonaa hadduu Ilaahay idmo. Meeshana ku dhahay inaba caadi ma ahan. Anisa ijeedin kaba furanaa watay, kaba furan ma baaseynayaan, maxaa yeelay waxay ku xun tahay waa meelo buuro buuro, waa degay haddana waa kori, haddana waa degay. Anina waxaa ahay dadka oo cagaha ka dhididaan, too much cagaha ka dhididaa. So kobaha xataa aa wato si kasta u fiican yihiin, waa dadka waxaa ahay ka sasabibaxayaan kobaha. Marka haddii saas oo kale tahay, kaba sports kugu recommend gareyn lahay, kaba sports aad kuugu fiican. Ilmahana dhar iska jilacsan, sida dharka gabadheeda weyn ay wadato kaleeto, surwaal iyo funaanad iska jilacsan ay wadataa. Soo marba meelahaas kusoo galayna, intaa ka bilaaban meesha ugu horeysay. Inta waxaa raacnay doon weyn oo ujeedin maahanoo. Meeshana doontan iska soo raacnay, iska baashaal, kaale iska arag. Meel kasta oo tegaysid lacag ma ka dhiibeysid mar haddaa gudaha soo gashay. Just haddaa cunto iyo waxaas iyo bambalyaal ilmaha uga gadanay sidoo kaleeto waxay ka tahay dheeraad. Laakiin wixii kaleeto oo sidaan oo kale doomankan waxyaabahan aa raacaysid oo dhan free waaye, meeshay la socotaa. So adiga kugu xiranta saa waqti u haysatid. So marka waxaa fiican haddii aad tegaysid xilli subax inaad bukimatid, si ilaa ay maalinta oo dhan aa ugu jirtid. Waxaana fiican markaas aad soo aadaysid, haddii mataqaana ay macquul ku tahay, inaa wadatiin cabitaanada yaryar oo ilmaha jecel yihiin, yogurtka yaryar oo ilmaha.
Fruitka ilmaha oo la fiiqo. Maxaa kaleeto? Kaba furnaa wataa nafta iga qaaday, waa idin tusinaya kobaha maalinka ugu dhigeena. Kobo la-aan liga qaatay, mar kobo la-aan soconaya xataa way soo socotaa. Waxaa fiican inaad qaadatiin, walaalahay, fruitka ilmaha, mataqaanaa, cabitaan, waxyaabahaas oo dhan inaad qaadatida fiican oo mataqaanaa meesha hoose aa gashatid, gaariga ilmaha lagu wadan aa hor wadatid. Ilmaha yar haddii aa wadatid oo 4 sano, 3 sano ka yar, so wuxuu kaa rabaa inaa qaadi, because meeshan ilaha weyn aad ay u weyn tahay, ma fahanteen? Marka waxaa sameynay, waxaa wadanay bahalkaas aa masti kuga inaa wadatid. Soo hoosa ugu watay ani. Qofka rabo meesha wuu ka dhex gada karaa, laakiin meesha marmarka qaar aad ay u kala dheer tahay. Plus yogurtyada ilmaha oo cabcabaan oo kaleeta ma ka helaysid, anima ku arkin. So yogurtka ilmahayga ani waa iska watay. Next time hadaa usoo laabanaya, yani inaa waxiga soo qaadanaya in kaleeto oo kaleeto waa iska fiirfiirinayay. So yogurtka ilmaha waan watay, liinta loo fiiqanayo, fruitkooda kaleeto, waxyaabahaas dhan usoo jarjaray. Waxaa watay cabitaanaha ilmaha, waxaas dhan usoo qaatay. Kadibna meeshaas soo aadnay. Marka taasna waxaan iigu sheegay waxaa waaye, number one, horta cabitaanka oo kale, hadda cabitaan oo kartoonka dhan aa ku gadanaysid wax 100 karoon ka yar, cabitaanka cawoon oo kaleeto inta waxaa lagaa siinaa halka xabo 60 karoon ama 50 karoon. Taasna faa'iido kugu jirto. Marka ani waa iska soo qaatay cabitaankayga oo maanta dhan ilmaha markay u baahdaan ma u xisaabinaynin, waa iskaga soo bixinaya, ma fahanteen? Because maanta dhahala hala meesha ka gada hadaa dhaho, ilmihii wixiisa kale ilaab eh ma u helayaan. Yaristeeda xataa hadda ujeedtay cabitaan iska cawoosaa. Marka waxa uga hela waxaa waaye, ilmihii meesha aa geysid dalxiis kale ayaan dhan makaa rabayaan. Ilmaha guri ka bixi guri kee dalxiis muu ahan, guri ka bixi gurigee, yacni maskaxda le ilmaha kusii fadhiisanaysa maahan. I don't think ina dalxiis u tahay, because ayaga ilmo waaye. Gurigan aa geenaysid iyo guriga ka bixinaysid same shit u tahay. Oo aniga hadoo kale hooyadii waxay degan tahay magaalada ama wadanka Sweden la degan. So mar walba yacni guriga hooyo iyo keyga hadday u dhexeeyaan ilmihii, yacni maskaxdooda koriimo ma sameynaan, waxyaabo kala duwan ma aanay arkin, ma fahantay? Marka that's why u fiican tahay inaa meelahan geysid. Anagana hadda ticket noo goonaa inaa baxnaa rabnay, laakiin arrimo jira awgees iskaga baaqanay oo waxaa bixi doona insha Allah sanad dhamaadka ama sanadka cusub hadduu Ilaahay idmo. Ticketka open waaye, soo mar walba bedelan kartaa. Marka meeshaan iska soo aadnay. Marka maadaama dalxiis camal iska taa meel weyn oo maalin ku jiri karto waaye. Teed kale meesha waxay ku fiican tahay hotel xataa waa ka kireysan kartaa, aad degi karta, aad seexan karta. Laakiin aniga the day after iyo maalinka kaliyaan fasax ahaa, dayda kusii xigto waxaan lahaa shaqo ayaan lahaa, soo ma ii suurtagelinin inaan inta seexdo. Marka that's why u imaado subaxda aroor hore ama maalinka dhan u joogna, habeenka ooga tagnay. So marka insha Allah video kasii bogta si fiican. Hadda ayaa xayawaanadii wixii soo bilownay. Meesha kalena wiifooyaal loo ahaa, laakiin haddana wiifooyaala magaalada gudaheeda sii jiraan. Xayawaanka weynka weligay ma arkeen. Meesha samaan u fiirina waliga agwadi waaye. Xayawaan weyn oo waxaa waaye le filim filimkii waxaas le ka arki jiray iyo meelaha iyo jirjiriga ilmaha fiirsadaan yariiska weli asagoo live hadda ay ugu horeyso. Ariyaal iyo lo'yaal iyo kuwo badana joogaan. Xayawaanaha saaid u fiican yihiin, yacni ilmaha maxaa dhahay xayawaanka kan waaye, xayawaankan kii waaye. Baashan la dhuuqaada meesha ka gadana kuleel intuuna dilay jalaato waaye. Marka meeshan xayawaanayaashan cabaa iska daadaawanayeen, ilma aad ay uga helayeen. Xayawaanyaasha aad iyo aad ayna gabadheedu u jeceshahay inay maanta dhag sheekayso, kaas elephant waaye, hoo kaas waxaas waaye ku dhahe. Maroodi nool waa soo arkay, no first time ever in my life aa maroodi nool arkaayo. Xabad kale xag ku jira ma jeedin si u cabsanaya ilaa meesha ama lagugu tuura isdhahay, xataa meel dheer waa kastoo waa ka dheereen. Maroodiga waa kana kaamirada adinka inay soo dhaweynaya, laakiin meesha ka duubay hadda arki lahaydeen.
Maroodi noolaa meesha qofkaas u taagan yahay oo kala taaganahay ani, laakiin aniga dhinaca kale nooga soo jeedaa, kaamiradan oo ku dhaweynayaa. Marka maroodi noolaa arkay, markaan dalxiis maaba ii dhimana taagana maroodiba hadaa arkay, because Africa ka imaada, African weligay ma ku arkin xataa maroodi, yacni African dadka ah maroodi weligay ma ku arkin. Meeshaan safari hadda imaanay. Safari waxaa waaye meesha kaliya aa ka helaa 10 of 10 aa siiyey meeshaan inta imaaday, because waxaa galaya bahal yaraa dhex fadhiisanaya, saf yaraa horta galay, dadka kaa hore intay yihiin ku xiranta, bahal yaraa dhex fadhiisanaya. Bahashaas markaa dhex fadhiisatidaan ku dhehe dalxiiska ku bilowda waa kala yaabo. Horta hoostaado dhan webiyaal, biyo. Waa kan hadda anaga soo galan ujeedin. Anaga waxaa nagu soo aaday dameer farow ama zebra bahalka la dhahaayo, ujeedin maahano. Marka meeshaan geeda geedaa dhex maree, cirka mar u dhawaanee, mar dhexdhexdaa joogtaa, mar biyaha kaa hoose, mar waxaa kaa hoose dhul caadi, mar bahalo. Waxaa arkay libaax, bahalkan oo bahaladii sheeg, bahalada halista eh dhan aan inta ku jiraan. Waxaa arkay xataa kan geriya arkay meeshaan uu ku jiraa. Marka geri iska fiirso, shabeel fiirso, libaax daawo, waxaas la iska daawo. Ani badanaa waxaaba duubaaya kaamiradan adinkanii duubaayay, yacni videogan. Gabadheydii risti iyo aabaheeda fiirfiirinaya. Gabadheeda waxay dhihi, "Mami, kama kana kaba halkaasaa joogo, mami lion joogo, mami giraffe joogo." Marba waxay aragto ay taagnid waa la joogaa. Iyada waxay iskaga maleysaa wax yar oo dhulka aa kusoo aruursan karti, laakiin way waayo kudhaha, maasha Allah, xoog u kala fogaayeen. Waa ujeediin walaahi bahalkan qabow waxaa ku dhahay kuleel kuleel iska jira actually xilligan samarka asila yar yaraa ka jirta, meel kastuu ka furan yahay, kaal iska arag waaye. Laakiin waa ka cabsanaya marka libaax iyo waxaas hormaraya. Maxaa ku fakaraya lacala tuugo maxaa la sameynaa? Ilaahay manuu keenin dhexmadaas niyad ka dhahay, ma fahanteen? Because waxa mashiin waaye, ma fahmin oo bini aadan leh sameeyeen. Waa ka cabsoonaya, laakiin meesha aad u shidanta walaa. Dadka dalxiiska wax inay daawadaan jecel, inay wax kasoo bartaa, cilmi kororsi, aad ugu qurux badan tahay. Biyahan ujeedin meesha kuwa ka baxayaan, qurux walaahi meesha. I think camerada si fiican u duubanin, laakiin sida u qurux badneed meeshan weligaa alle ma arkin meel qurux badan, yacni saas nature u ah. Geedaha waxaa ku dhahay waxaa dhan walaahi lagama sheekeyn karin. Qurux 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 quruxi dhaaftay ahaayeen, may fahmaysin. Marka haddii aa u baahan tahay Sweden, waxaa bukimanaya ticketkaaga, bukimanaya adiga ilmahaaga, and then you guys waa tegaysiin. Haddaa soo maqsuud weysin ama soo heli weysiin, uma isir ugu soo laabta commentiga, insha Allah. Walaan meeshan aad iyo aad uga helay. Waxaa ka helay meeshan jawiga degan, wax walba ilmihii baaseynaya yaalaan ama ilmihii yacni loogu talagalay, everything. Waxaa waaye waxa aan ka helo waa aad iyo aad uga helay. Weliba intaan hadda ma ahna hadda duubay iyo inta videoga dhan aan ku duumahane, meel kale oo badanaa jiraan oo anaka ka gaari weyn, iska daalna, dhaqsi kasoo baxnay. Laakiin walaa aad u fiican yahay dalxiis ilmaha iyo very nice u ah u ahay, waayo sida arkaysa ilmaha yariiska iyo gabadheeda yariista Walaa aad iyo aad uga heleysay. Meesha safariga waa kasoo baxnay, asxaabi, aadi ka dabageeyay. Meelaan soo marownaa waa iska siiba kobiisa arkoosin, because kobaha wato kobo oo waxaa waaye dhexda ka ahay jilic jilic, and then waa dhidid mujeedin meesha oo bus ah iyo dhididkii waxna isku qabsadeen, waaba ku sililigyoodaba. Yariisteeda aad u diyaarsan, maasha Allah. Dhar summer waxaa loo soo xirtay jileec ah, kobo summer oo furan oo gadaal kabaha lastiig ku leh, si kobayaasha kaleeto way ka baxbaxaan ilmaha maanta dhan lugay deg lugay. Meesha aaday u weyn tahay, plus boorey kala leedahay. Marka kobeyga soo xirtay, Bamsi u imaan hadda. Bamsi waa kasiisin maano the Bamsi World. Bamsi caadiga la kulmeynaa. Bamsihii anaga waxaan la wuxuu aadayaa qado maanta wax ma cunin, laakiin waa aragnay gabadheeda waxay ahayd muhiimadda inay aragto, aad u jeceshahay Bamsi ahaan. Marka Bamse markaa dhinacan iska dhigno, wiibow yaro Bamsaha ku yaala agtiisaan fiirineynaa, inaan raacnaa rabnaa anaka. Wiifowgan waa nooga dhigtay. Aniga gabadheeda waxaa kasoo arkayna meesha geeska majeednaa, dadka kale soo galaynaa. Waa kana wiifo. Wiifo buluug ee xoogaa uu dheer yahay, laakiin dheeraan oo waaw eh ma dheero, xoogaa yaruu dheer yahay. Laakiin kan kale ka dambeeyo waa wuxuu yahay soo weyn yahay le, Ilaaha weyn waaxid eh. Kan kale ka dambeeya cabsi cabsi eh, saa uga cabsaday. Kan kale taliya balaayo weynaan badan uu ahay, weyn aad iyo aad u weyn, yacni intaan qofaabo yacni yaa been noqonaysa. Kan kale waa kaas idin sheegay, mujeediin korkaasuu jiraa, aad iyo aad u weyn, ilaa been xaya. Intaa dhan intuu kusoo wareego waxaa la rabaa saan intuu soo baxo oo sii wareego. Allah Allah, ani ilmo yara kasoo tagteen taagana, ma fahantay? Dhibaatooyinkaas ma gelayo, waxaan ma koraayay. Marka kan yaroo buluuga oo ilmihayga iskala koraaya, yariisteeda gabadheeda ku haysatay. Kadibna doontaasina kornaa rabnaa haddii ay noo suurta gasho. Waxaa ku dhaha meeshaan, maasha Allah, ilmaha raqiis iyo mataqaanaa waxay iskugu daray inay faan qaataan. Raqiis goonina ma ahan. Hadhowt intaa qaali soo aragtiin hay dhihin uma isro raqiis hana dhahday. Nood raqiis oo raqiiska u maleysanaysiin oo aada raqiis u ah, qaali oo badan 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 ehna ma ahan, iska normal waa beeceeda. Plus waxay ku xirantahay maalintaa kireysanaysid iyo xilligaa kireysanaysid. Haddii intaas waqti ee yacni raqiista isku aadisatid, is up to you, very nice waaye. Marka waa kana hadda xoogaa yara soo wareegayna oo soo raacayna bahashi, kadibna gabadha diriista meel kale usii raacaa haddana. Meeshan maxaa arkoonaa? Gorilla family. Weligaa gorilla family ma aragteen? Goriilayaal badan badan ko ah oo kukuus ah ayaa joogaan. Midkoodaa jira oo weyn, xoog eh, goriila weyn ah, laakiin jaqjaqdu isku qariyay. Gabadheedana waa kana daanyeer ay soo gadatay, mafahmino? Meesha daanyeer goriilaha ku arkeyne daanyeer ay kasoo gadatay. Daanyeerkan laba xabaa kasoo gadan, xabad bun iyo xabadkan way ka helaysa xoogaana. Waxaan dhahay, "Okay, soo qaada maami," because maanta fasax soo aadamahan soo waxay ka helaysa inaa loo sameeyo waaye. Ilmaha dhowt wuxuu kaa yeelanaa edeb ah inaa dhihi kartid waxaan hamaya, waxaan may totally may.
Yani meeshaas oo kaleeto oo meesha saas ahayd, nice ahayd, ma kuu wadaayo, ma fahmay? Yani uu ku fahmaya ilmahan, uu kuleeyahay, "Okay ayo, waxaan waa iska dhaafaa, kan waa iska daynaa, meeshaas ma ii waday." Maasha Allah, ani kuley way ii shaqeysay ilmaha markaa u wadaya meesha Lego playground caruurta ku ciyaaraan iyo meelahan oo kale, iyo aad igu shaqeysa. Maxaa yeelay hadhowta marka guriga la joogo oo lay dhibaya, aan arka lay rafaadin, waxaa dhahaa, "Meesha halkaas iyo halkaas ahayd ma ii raacaysid maanta, idab maanad leh, marka halkaas ku fadhi, ku quus qaado." Marka ilmahan aad u jeclay. Marka saa ujeedii, hadda waa soo baxnay banaanka. Soo bixitaanka maroona videoga qaybo badan oo ka jaraa jirto oon ku darin, sababto ah aad igu dheeraada, haddaba intaan aad u dheeryahay. Marka waa kana Sweden iyo corona, waa ujeeda taariikhda kala haysato. Corona inuu jiro ma loo maleysana, caadi iska baashaalooyin dadka, ma fahanteen? Marka I hope you guys enjoy the video. Hadda wadadan soo kornay, waan soo baxeynaa. Kabacdina waxaa imaan doonaa meel ah casho ku diyaarsanay oo casho kasii bokimanay, waan casheyneynaa and then caruurtan guriga geynaa. Waa ujeediin, cabaar inaan soo soconay, 2 saacadood soo soconay. Caruurta waxaan sii bokimanay cunto. Marka cuntada xaafadeena u dhowda, aad inoogu dhowdahay. Waan iska cunteyneynaa aniga yariisteeda iyo mataqaana familykana iska cunteyneynaa. Markaa cunteynan waxaa aadi doonaa, haduu Ilaahay idmo, guriga aadaa. Waa ilmihii uqa qabayso, siixso, kaal iska arag, waa ma fahanteen? Marka meeshaas waa kasoo helay, ani aad iyo aad uga helay. I hope adikan inaa ka heshiin, walaalaha qaaliga ah. Qofkii u baahan contactigeeda Kolmården lagu qorayaa and then bookingki everything halkaas uu ka sameysan doonaa. Haddii kalena aniga waxuu ku qaban doono, wuxuu noqon doonaa commentiga ugu horeeyo sidii uu ku aadi kartiin iyo everything. Waa saa idin sheega, waa bookimanaysin and then waa galaysin, nothing else oo la idinkaga baahan yahay. I hope you guys enjoy the video. Waa kana cashadeena yareed. Yariisteeda waxay dalbatay chicken iyo mataqaanaa iyo chips. Aniga waxaa dalbaday bariis iyo hilib because Soomaali style ta cunteeyaa rabay. Marka waa kana. I hope ina cuntadeenana aad aragteen. Family time, family day iska ahayd. Waa soo baashaalnay, waa soo qaraxaysanay, kaal iska arag, ma fahanteen? Kabacdina guriga imaanay. Marka adinkana ku mahadsantihiin saa guriga nooga raacdeen, aad dalxiiska noola aaday, haddana guriga noola soo laabateen, ma fahanteen? Hooyooyinkii oo ilmo haystaan oo ilmuhu yacni wareerina, hooy banaanka noobad, meel noobad, semester noobad, meeshan oo kale way iska geyn karaan. A day like this way haysan karaan, 2 days like this way haysan karaan. Waxay ku xiran tahay hooyadii iyo sida ay wax ugu baahan tahay, insha Allah. Marka inaad ka faa'iidaysteen rajeyna kule, ani aad uga faa'iidaystay because waxay i qorsheynaysaneed inaan baxo summerka. Marka maadaama bixitaanka ii suurtagelin, waxaa booskeeda ii bedeshay inaan meeshaan aado oo wax yaroo dalxiisana ilmaha ooga soo sameysto, anigana waqti iskaga soo qaato. Laakiin waan bixi doonaa, insha Allah, waan ila socon doontii bixitaankeyga iyo wadanka aado. Marka videoga like gareeya, noo share gareeya, insha Allah.